Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha qaaliga ah oo igu xiran meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Hadday ku tahay markoowaad ay timaadid, subscribe saar channelka iyo like garey muuqaalka, siina share garey insha Allah, si hooyooyin badan ay uga faa-iideystaan. In badan waxay weydiideen product aada u wanaagsan oo ilmaha skincarekooda aada uga qayb qaadanayo. Skincareka ilmaha marwalba in loo sameeyo waa wax waajib ah, hooyo walbana waajib ku ah, waayo ilmaha hadaadan ku dadaalin skinkooda dhammaan iyo timahooda, waxyaabo badan oo waxaad arki doontaa natiijo dara ah. Mar walbo waxaan jeclahay waxyaabay ka fiican yihiin inaan ila wadaago. Maanta halkan waxaan iigu soo gudbinayaa productigan. Productigan waa shan qeybood oo kala nuuc ah. Shantaas qeybood insha Allah waanii sharxi doonaa iyo mid walba wuxuu qabto iyo wuxuu u fiican yahay. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysataan mid walbo sida loo isticmaalayana insha Allah aad u aragtaan. Midka koowaad waa body cream. Body creamka wuxuu u wanaagsan yahay jirka oo dhan ilmaha. Ilmaha loo mari karo productigan waa caruurta hal sano ka weyn. Cunugaaga sanad maalinku gaaro ilaa wixii ka weyn ayaad u isticmaali kartaa, waayo ilmahaas ayaa loogu talagalay. Ma aha kii loo isticmaalayay caruurta markay dhashaan ilaa iyo sanad inta ay ka gaarayaan kii loo isticmaalaya ma aha. Kan waxaa loo isticmaalayaa keliya ilmaha sanadka weyn. Body creamka wuxuu ka haqabtirayaa jirka ilmaha qaleelka faraha badan leh, xasaasiyada ilmaha inuu la dagaalamo oo jirkooda marka kareemada qaar la mariyo nabre kasoo baxo ama qaleel fara badan jirkooda uu noqdo ilmaha, waxyaabahaasoo dhan ayuu la dagaalamaya. Wuxuu siinayaa qoyaan dabiici ah oo aada oo weyn u wanaagsan. Midkan ku xigo waa shampoo iyo body wash. Body washka wuxuu kaa saacidayaa in aad ilmahaaga uga maarmatid saabuun inaad isticmaashid. Saabuunta waxyaabo badan oo ilmaha badana waxay ka qaadaan, qaarkood allergy ayay ka qaadaan, uma wanaagsano. Ilmaha aada dhashid mar walba waxaa ku dadaashaa ama aada haysatid, waxaad ku dadaashaa mar walbo shaambooyinka body washka ah inaad u isticmaashid si jirkooda ay naacim ay uga helaan, uu u noqdo jir mar walbo fiyow ama maqaar fiyow uu u noqdo cunugii. Shaambadana waxay kaa saacideysaa timaha cunugaaga quwad inay siido, meelaha banaan oo timaha ah iyo madaxoo dhan aad ay ugu fiican tahay. Agoolka way la dagaalantaa, timaha mar walbo jajabaya waxaasoo dhan ayay la dagaalantaa. Midka saddexaad waa condition. Conditionka ilmaha waxaad u isticmaaleysaa markii wiilal iyo gabdhaba markii aad shaambada madaxa uga soo dhaqdid oo jirkoodana aad kusoo dhaqdid oo kale, waayo waxay isugu jirtaa body wash iyo shaambo caadi ah oo madaxa ilmaha aada ugu fiican. Midkan kale waa condition. Conditionka aada timaha ayuu u nafaqeynayaa, nafaqo fara badan ayuu siinayaa. 10 daqiiqo ayaad ku heenaysaa timaha ilmahana waad ku shanleynaysaa. Gabdhaha hadeeyihiina maasha Allah timahooda aada bay kuugu baxayaan, tintana timo jilacsan oo waxay kaaga dhigaysaa furfuran, aan go-in, la dagaalanta mar walba inay go-aan timaha. Mar walba caruurta waxyaabaha ka gooy waxaa kamid ah shaambooyinka iyo conditionada lagu dhaqaayo oo aan ahayn kuwa tayadooda aan wanaagsaneyn. Markasto waxyaabaha tayada wanaagsan waxay kaa saacidi doonaan in aad ka heshid qualityga markaas aad ka raadinaysid. Lacag waxba kaama dhinto, laakiin waxaa wax kaa dhibayo wax intaad qarash kasoo bixisay misena sida aad rabtay kuu noqo waayey. Runta markaan ii sheegana, shoppingkan ilmaha ama skincarekan ilmaha waxawaaye waa double, ma fahamteen? Double waxaan ka wadaa qarashkooda waa kuleel, laakiin hooyadii jirka ilmaheeda ku taxadareyso oo taxadar badan leh oo rabto cunugeeda inuu noqdo cunug qurux badan, jirkiisa, midabkiisa dhammaan u ilaaliso, way iibsaneedaa. Dhowr xaba ayaan keenay hadda, waxaa iiga taalo laba sad ayaa ka taal, ma fahamteen? Qofka isku qaadanayso waan dhaqaaleynayaa, qofka kalena tafaariiq ayaan uga kala gadi karaa, ma fahamteen? Mar walbo muhiim waxaa ah inaad isku isticmaashid, laakiin haddii aa shaambada bes ama conditionka.
Ama saliida ama body kareemka ama kareemka faceka ah aad rabtid, insha Allah waan kaa iibinayaa. Mar walbo qaabkii aa wax u rabtiin ayaan u sameynayaa, insha Allah. Sidadka ka horeeya waxaan ku dhameeyey sidaas. Waxaa kaleeto oo meeshan ka muuqdo waa saliid. Saliidan tayadeeda 100% waan kaa hubaa, wax aana kaa hubinna meeshaan kuusoo gelinayay. Timaha daadanayo, timaha bixila, timaha aflaaqada leh, waxaasoo dhan way la dagaalantaa. Markasta tinta ilmahaaga waxay ka dhigaysaa tin qurux badan, dhumuc leh, kaala arag ah. Waxyaraa u marinay, ma ka badinaysid. Habeenkii iyo subaxii ayaad u marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, natiijo badan oo waxaa ka heli doontaa aad kasoo duceysid. Dhaladan kale oo geeska xigto waxaa ku jiro waa kareemkii faceka ahaay oo wejiga. Hadaa arki jirtay kareem ilmaha oo wejiga iyo isku ah jirka, waxaa kuu keenay alaab aan kaa hubo tayadooda oo kala soocan, oo mid walbo shayga uu qabanayo oo u qalmo 100%. Midkan waa kareem faceka ah. Ilmahaaga laba waqti ayaa u marinaysaa, subaxii iyo habeenkii. Wax kale ayuu noqonayaa, midabkooda aada buu u ilaalinayaa. Insha Allah ka faa-iideysta. Lacag waxba maniiga dhibayso, laakiin waxaa wax niiga dhibaayo mar walba cunugaaga xasaasiyad joogta ah inay kusoo laabato, timihiis inuu bixi waayo, maqaarkiis inuu qalalo, markasta cunugaaga inuu laf daran yahay. Waayo ilmaha skincareka markaan loo sameynin, run ahaantii midabkooda aad bay u lumaan. Ilmaha Soomaalida badankooda waxa dilo waxawaaye midabkooda ayaa markasto ibir ah. Waxa keeni karan waxawaaye hooyooyinka maisku taxalujiyaan inay u sameeyaan skincare caruurta sida ayagaba ay u sameystaan. Qof walba intay ka skinkeeda ka taxadir badan tahay way ka qurux badan tahay. Ilmahan sidaas camal waaye. Mar walba oo cunugaaga maqaarkiisa, facekiisa, timihiisa aad ku dadaashid, waa mar cunugaaga uu kuu noqdo cunug qurux badan, kaala arag ah, maasha Allah ah, wax badan oo natiijooyin ahna uu ka heli doono. Aada dhihi doontid alaabtan alaab i anfacday oo inaasibta waaye. Ma garateen, gabdho? Lambarka aad ka heli kartaan alaabtan furaha waa 5692770. WhatsAppka waa kala soo hadli kartaa lambarkan, caadina waad usoo wici kartaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu aada u weyn uunii anfaco. Waxaan waxba ahayn oo wax niiga soo geleynin waa gadiin. Markasto waxyaabaha fawaa-ida caruurtiina u leh mar walba ku tala jira inaad qaadataan. Ilmihiina skincarekooda, caafimaadkooda guud, waxyaabaha ilaalinayo ka qayb qaadanayo. Wallaahi in muddo ah ayaan raadinayay kareemo ilmaha naasib ku ah, waayo waxaan arkay kareemo badan oo qaali inta laga soo baxshay. Aniga naftirkeyga ee igu dhacday yaa ilmihii labada daan ee guduud ay ka noqdaan, timahooda ay gurmaan, jirkooda qaleel uu noqdo. Waayo wixii ma aha wax quality saxsan leh, ma fahamteen? Laakiin alaabtan waa alaab 20 sano product jiray oo la isticmaalayay oo qualitygiisa high uu yahay, kaal arag ahna waaye. In muddo ah ayaa ku taamayay inaan keeno, hadda ayaan ii suura gashay, alxamdulilah. Xoogaa badan ayaan keenay, laba sad ayaa ka dhiman, ma fahamteen? Laba sad ayaa macnaha ka hartay, inti kale way baxday. Insha Allah waxaan rajeynayaa dalabkan dalabka xigo inaan aada usoo badiyo oo gabdho badan ay ka faa-iideystaan, waayo hooyooyinka mar walbo waxyaabaha ay su-aalaan waa skincarekaas. Hooyooyin badan way ka faa-iideysteen, alxamdulilah. Hooyooyinka kalena waxaan rajeynayaa in ay ka faa-iideystaan ayagana. Alaabtan waa alaab laysku arkay, gabdho soo tijaabiya, soo arka waxtarkooda. Wixii marka aawadiin ayaa natiijadeeda arkeysin, insha Allah, sida ay tahay tayadeeda iyo muuqaalkeeda. Walaahi shaay isleh waaye, ma fahamteen? Alaabtan waa alaab inaba amaan ka dhan aan caadi ahayn. Isku day marka inaad ilmahaaga ugu raaxaysid nolosha inta aada nooshahay ay yaryihiin ayagana mar walbo jirkooda iyo timahooda iyo quruxdooda, facekooda dhammaan ay noqdaan mid midibkooda dhan ay isleeyihiin. Ilmo kale nooca waxaad arkeysaa jirkii colour kale ka ah, wejigana colour kale ka ah. Dhammaan waad kareysa doontaa, insha Allah. Waana waxaan kaa hubo hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka halkan ayaan kusoo gebangabeynayaa.